Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa si walaaltinimo ah inaad channelka Hoyga Filimada subscribe igu saarto, waayo subscribe-taadu waxay noo tahay dhiiri dhalin. Like-tana saar si aan muuqaalada usoo badino. Saxiib, like-ta waxbana hanaga bakhiilin. Waan ku mahad celinaya haddaad intaa ii samaysay, mahadsanid. Haddana inoo bilaaba muuqaalka. Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa Far Far Away, halkaas oo aan ku aragno Shrek iyo Fiona oo weli ku nool boqortooyada. Sababtu waa mid fudud: caafimaadka Boqor Harold ayaa sii xumaanaya, sidaas darteed Shrek ayaa lagu qasbay inuu qabto dhammaan howlaha boqorka. Laakiin runta haddii la sheego, Shrek aad buu ugu liitaa arrintaas, sababtoo ah qaladaadkiisa iyo dabeecaddiisa tooska ah, wax kasta oo uu taabto waxay isu beddelaan fowdo. Dhibaatooyin ayaa ka qarxa boqortooyada meel kasta. Ugu dambayn Shrek wuxuu garwaaqsadaa xaqiiqda: isagu ma aha qof loogu talagalay inuu noqdo boqor. Arrintan aad bay uga welwelgelisaa. Fiona waxay isku daydaa inay dejiso Shrek, waxayna ku tidhaahdaa, "Isdeji, waa maalmo yar oo keliya. Marka arrintani dhammaato, waxaan dib ugu laaban doonaa dhoobadeena oo si nabad ah ayaan ugu noolaan doonaa." Isla markaas askari ka tirsan qasriga ayaa yimaada isagoo wata war degdeg ah: xaaladda Boqor Harold aad bay uga sii dartay. Shrek iyo Fiona si degdeg ah ayay ugu cararaan qasriga. Halkaas waxay ku arkaan Boqor Harold oo ku jira qaabkiisii dhabta ahaa ee rahda, isagoo sariirta ku jiifa aadna u tabar daran. Awooddiisii ugu dambaysay ayuu Shrek ugu sheegaa in boqortooyadu u baahan tahay hogaamiye cusub. Wuxuu sharxayaa in Shrek yahay dhaxal sugaha saxda ah, sidaas darteed Shrek iyo Fiona ay maamuli karaan Far Far Away iyagoo ah boqor iyo boqorad. Laakiin Shrek islamarkiiba wuu diidaa. Wuxuu yidhaahdaa, "Anigu boqor ma noqon karo. Bahal aniga oo kale ah ma maamuli karo boqortooyo. Door qof kale, qof runtii u qalma." Markaas Boqor Harold wuxuu shaaca ka qaadaa xaqiiqda. Fiona waxay leedahay adeer la yidhaahdo Arthur, waana dhaxal sugaha xiga ee carshiga. Markuu taas yidhaahdo kadib, Boqor Harold wuu geeriyoodaa. Boqortooyadii oo dhan waxay gashaa baroordiiq. Aas weyn ayaa la qabtaa, qof walbana qalbigiisu wuu jabay. Dhanka kale waxaa lasoo bandhigayaa Prince Charming. Weli aad buu uga xanaaqsan yahay geeridii hooyadiis Fairy Godmother, wuxuuna doonayaa inuu ka aarguto Shrek, islamarkaana noqdo boqorka Far Far Away. Prince Charming wuxuu galaa Poison Apple Tavern, halkaas oo ay ku kulmaan dhammaan sharka sheekooyinka caanka ah. Wuxuu ku qanciya isagoo leh, "Dhammaantiin si cadaalad darro ah ayaa laydiinula dhaqmay. Dunidu weligeed idinma dooran geesiyaal, laakiin haddii aan qasriga wada weerarno oo anigu noqdo boqor, ugu dambayn dhammaanteen waxaan heli doonaa nolol farxad leh." Sharka si fudud ayay ugu qancaan, waxayna oggolaadaan inay ku biiraan qorshihiisa. Dhanka wanaagsan, Shrek wuxuu isu diyaarinayaa inuu ka baxo Far Far Away. Wuxuu u dhoofayaa si uu usoo keeno boqorka cusub ee xaqa u leh, Arthur. Safarkan waxaa la socda Donkey iyo Puss in Boots. Ka hor inta uusan Shrek bixin, Fiona waxay shaaca ka qaadaa war lama filaan ah: way uur leedahay. Qof walba aad ayuu ugu farxaa marka laga reebo Shrek. Halkii farxad ka iman lahayd, Shrek waxaa buuxiya cabsi. Wuxuu aaminsan yahay inuusan awoodin inuu carruur daryeelo, fikradaasna aad bay u cabsi gelisaa. Markay habeenkii oo dhan safreen kadib, Shrek wuxuu ku riyoodaa inuu ugu dambayn kusoo laabtay dhoobadiisii degganayd. Wuxuu gudaha u galaa si uu Fiona u arko, laakiin halkii Fiona ka jiri lahayd, dhoobada waxaa ka buuxa carruur ogre ah oo aan la xakamayn karin, Shrekna ma maarayn karo. Isagoo aad u argagaxsan ayuu si lama filaan ah usoo toosaa. Waxay ahayd riyo keliya. Wax yar kadib kooxda waxay gaaraan Worcestershire Academy, meesha uu Arthur wax ku barto. Waxay bilaabaan inay raadiyaan. Marka hore Shrek wuxuu weydiiyaa laba gabdhood oo ku saabsan Arthur, laakiin markay arkaan way cabsadaan oo cararaan. Kadib Shrek wuxuu weydiiyaa laba wiil. Markii hore way ku jeesjeesaan, laakiin ugu dambayn waxay u sheegaan in Arthur uu ku ciyaarayo ciyaar medieval ah oo ka socota garoonka. Shrek wuxuu u cararaa halkaas, wuxuuna arkaa nin xoog badan oo murqo leh oo la yidhaahdo Lancelot, kaas oo hadda ka tuuray faras wiil yar. Shrek isagoo u malaynaya in xooggu la mid yahay boqornimo, wuxuu u qaataa in Lancelot yahay Arthur, wuxuuna qabtaa si uu ula baxo, laakiin Lancelot si degdeg ah ayuu u caddeeyaa, "Anigu Arthur ma ihi. Wiilka dhuuban ee aan hadda ka adkaaday, isaga ayaa Arthur ah." Wakhtigaas Arthur hore ayuu u cararay isagoo u malaynaya in Shrek yahay bahal u yimid inuu cuno. Shrek wuxuu daba ordaa Arthur, ugu dambaynna wuxuu ka helaa hool ay ka socoto tartan dhar xirasho. Arthur halkaas wuu joogaa, laakiin ardayda kale ayaa ku dhibaateeya sababtoo ah waa daciif oo kalsooni la'aan leh. Ardaydu waxay bilaabaan inay ku qayliyaan Shrek si uu Arthur uga tago. Shrek si degan ayuu u sharxaa, "Uma imaan inaan cuno." Kadib wuxuu Arthur ku yidhaahdaa, "Shandadaada qaado. Adiga ayaa noqonaya boqorka xiga ee Far Far Away." Arthur aad buu ula yaabaa, wuxuuna weydiiyaa, "Ma aniga keliya baa dhaxal suge ah?" Shrek wuxuu xaqiijiyaa, "Haa, adiga ayaa boqortooyada maamuli doona." Arthur si lama filaan ah ayuu kalsooni u yeeshaa. Wuxuu ardaydii u jeediyaa khudbad dramatic ah isagoo leh, "Waad i dhibteen, laakiin tan ha idin noqoto cashar. Maalin wiilka aad ku jeesjeesaan wuxuu noqon karaa boqor, amarkiisa ugu horreeyana wuxuu noqon karaa inuu idin masaafuriyo dhammaantiin." Wuxuu sii wataa hadal ku saabsan dhisidda magaalooyin waaweyn iyo xukunka dunida. Laakiin ka hor inta uusan hadalku sii dheeraan, Shrek ayaa qabta oo dibadda jiida, isagoo xusuusinaya in boqornimadu aysan ku saabsanayn hadallo waaweyn ee ay ku saabsan tahay mas'uuliyad. Dhanka kale waxaan aragnaa Fiona oo u dabaaldegaysa farxadda ay hooyo noqonayso. Snow White, Cinderella iyo amiiradaha kale oo dhan ayaa yimaada si ay ugu hambalyeeyaan iyagoo wata hadiyado. Intooda badan waa qalab carruurta iyo waxyaabaha waalidnimada la xiriira. Laakiin si lama filaan ah, Prince Charming ayaa weerar ku qaada boqortooyada isaga iyo ciidankiisa sharka ah ee sheekooyinka. Fowdo ayaa ka qaraxda Far Far Away. Dadku waxay bilaabaan inay argagax ku ordaan, cabsi ayaana meel kasta ku faafta. Charming wuxuu si toos ah ugu socdaa qasriga isaga iyo ciidankiisa. Markay taas arkaan, Fiona iyo kuwa kale aad bay u baqaan. Gingerbread Man, saddexda doofaar iyo Pinocchio si uun ayay u xiraan albaabka.
Albaabada qasriga. Taasi waxay Fiona siinaysaa waqti ay kula baxsato Queen Lilian iyo amiiradaha kale iyagoo maraya marin qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ah. Markuu Charming ugu dambayn galo qasriga, qofna ma joogo. Charming oo xanaaqsan wuxuu bilaabaa inuu su'aalo weydiiyo Pinocchio iyo kuwa kale oo ku saabsan Shrek iyo Fiona, laakiin markay diidaan inay hadlaan, saaxiibkiis Captain Hook wuxuu u hanjabaa Gingerbread Man. Cadaadis awgiis, Gingerbread Man wuxuu bilaabaa inuu hadlo isagoo xasuusanaya noloshiisa oo dhan, sida uu sameeyey qofkii dubay, sida uu iskuul u galay, sida uu guursaday iyo sida uu nolol buuxda u noolaa. Wuxuu gebi ahaanba luminayaa diiradda, wuxuuna bilaabaa inuu hadlo wax aan micno lahayn. Charming oo niyad jabsan ayaa u jeedsada Pinocchio isagoo dalbanaya jawaabo ku saabsan Shrek, laakiin Pinocchio sidoo kale wuxuu bilaabaa inuu hadlo waxyaabo aan micno lahayn. Si kastaba ha ahaatee, jahwareerkaas dhexdiisa mid ka mid ah doofaarada ayaa si kama ah u muujinaya xaqiiqda: Shrek wuxuu aaday inuu soo keeno dhaxal sugaha xiga ee carshiga. Markuu taas maqlo, Charming islamarkiiba wuxuu Captain Hook u diraa inuu soo qabto Shrek. Amarkiisu waa cad yahay: dilo saaxiibada Shrek oo Shrek nool u soo celi, sababtoo ah Charming wuxuu u hayaa qorshe gaar ah. Dhanka kale, Shrek wuxuu dib ugu soo laabanayaa Far Far Away isagoo la socda Arthur, Donkey iyo Puss in Boots. Arthur aad buu ugu faraxsan yahay. Wuxuu qiyaasayaa inuu ku noolaan doono qasri, raaxo boqortooyo ahna heli doono, weligiisna waxba ka maqnaan doonin. Laakiin Donkey iyo Puss waxay bilaabaan inay sharxaan dhinaca dhabta ah ee boqornimada, sida nolosha boqoradu had iyo jeer khatar ugu jirto, sida dilayaal qarsoon meel kasta u joogaan, iyo sababta ay boqoradu mar walba u baahan yihiin ilaalo. Arrintan ayaa si buuxda u cabsigelisa Arthur. Argagax awgiis, Arthur wuxuu isku dayaa inuu markabka dib ugu celiyo iskuulka. Shrek ayaa joojiya, wuxuuna yidhaahdaa Donkey iyo Puss way kaftamayaan, laakiin Arthur ma rumaysto. Muran baa ka dhex qarxa Shrek iyo Arthur. Intay isku jiidayaanna markabkii wuxuu lumiyaa xakamaynta, wuxuuna ku burburaa jasiirad u dhow. Shrek si uun ayuu u badbaadiyaa dhammaantood, wuxuuna si nabad ah ugu soo saaraa xeebta. Burburka kadib, Arthur wuu ka tagaa isagoo leh inuusan mar dambe rabin inuu noqdo boqor. Donkey iyo Puss waxay isku dayaan inay ku qanciyaan Shrek inuu isagu noqdo boqor, sababtoo ah isaga ayaa run ahaantii awood u leh, laakiin Shrek mar kale wuu diidaa. Wuxuu aaminsan yahay in Arthur noqon doono boqor ka wanaagsan isaga. Donkey wuxuu soo jeediyaa hab kale: halkii lagu qasbi lahaa, isku day inaad si naxariis leh ula hadasho. Shrek wuxuu raacaa taladiisa, wuxuuna Arthur ku yidhaahdaa, "Ma doonayo inaan ku qasbo inaad boqor noqoto. Keliya isku day, haddii aadan jeclaan waxaad ii sheegi kartaa." Laakiin Arthur weli ma dhegaysto. Wuxuu galaa guri yar oo u dhow, kaas oo noqda guriga Professor Merlin, sixiroole awood badan oo hadda u dhaqma sida nin waalan sababtoo ah dadiisa. Merlin wuxuu aqoonsadaa Arthur, wuxuuna Shrek u sharxaa inuu hore uga dhigi jiray sixirka iskuulkooda, laakiin markii dambe howlgab noqday si uu nabad u helo. Merlin wuxuu ku adkaystaa inuusan waalnayn, balse uu keliya ku raaxaysanayo nolol ka fog mas'uuliyadda. Shrek wuxuu Merlin weydiistaa jidka dib loogu laaban karo Far Far Away, laakiin Shrek iyo Arthur waxay mar kale bilaabaan muran, sidaas darteed Merlin wuu diidaa inuu caawiyo. Habeenkaas Merlin wuxuu sameeyaa xaflad sixir ah oo u oggolaanaysa inay maqlaan codka qalbigooda. Markuu Shrek dabka eegayo, wuxuu arkaa gaari carruur, taasoo tilmaamaysa cabsidiisa ku saabsan inuu aabe noqdo, laakiin wuu qarsadaa aragtidaas. Markuu Arthur dabka eegayo, wuxuu arkaa shimbir yar iyo aabaheed oo duulaya oo ka tegaya, isagoo ilmaha keligiis ka tegaya. Arthur wuxuu fahmaa in aragtidan ay ka tarjumayso noloshiisa, sababtoo ah aabihii ayaa ka tegay markii uu yaraa. Isagoo dareen xoog leh qaba ayuu qirtaa runta: "Anigu boqor ma noqon karo. Xitaa aabbahay ma rumaysan. Taasi waa sababta uu igu reebay iskuulkaas." Markuu taas maqlo, Shrek isaguna wuu dareemaa. Wuxuu Arthur ku yidhaahdaa, "Aabbahay sidoo kale ma fiicnayn. Markii aan yaraa xitaa wuxuu isku dayay inuu i cuno." Si lama filaan ah, arrintani waxay Arthur ka dhigtaa inuu qoslo. Markii ugu horraysay ma dareemayo inuu keligiis yahay. Isla daqiiqadaasna xiriir dhab ah ayaa ka dhex bilaabma Shrek iyo Arthur. Shrek ugu dambayn wuxuu qalbigiisa u furaa Arthur. Wuxuu u sheegayaa, "Bilowgii qof walba wuxuu u maleeyey inaan ahay bahal dadka cuna, run ahaantiina aniguba waan rumaysnaa." Shrek wuxuu sharxayaa in muddo dheer uu oggolaaday fikradaha dadka kale inay qeexaan noloshiisa, laakiin ugu dambayn wuxuu bartay inuu iska indho tiro codadkaas, naftiisana aamino, islamarkaana aqbalo inuusan xunayn ee uu keliya ka duwan yahay. Arthur wuxuu bilaabaa inuu fahmo, wuxuuna garwaaqsadaa in Shrek uusan ahayn qof shar leh. Dhanka kale, Fiona iyo amiiradaha kale waxay ka soo baxaan marinadii qarsoonaa ee dhulka hoostiisa, waxayna ku soo laabtaan qasriga iyagoo rajaynaya inay ogaadaan qorshaha dhabta ah ee Prince Charming, laakiin waa la khiyaaneeyaa. Rapunzel ayaa ka soo horjeesata sababtoo ah waxay jeclaatay Charming, waxayna si qarsoodi ah ugu sheegtaa askarta. Fiona, Queen Lilian iyo dhammaan amiiradaha waa la qabtaa, waxaana lagu tuuraa xabsi. Jasiiradda, Shrek si lama filaan ah ayuu u toosaa, laakiin isla markiiba Captain Hook iyo raggiisa ayaa weerar ku qaada. Hook wuxuu ku amraa ciidankiisa, "Dila qof walba marka laga reebo Shrek." Arthur, Donkey iyo Puss waa la qabtaa, laakiin Shrek si xoog leh ayuu ula dagaalamaa. Mid mid ayuu u garaacaa ragga Hook ilaa kuwa badbaaday ay cararaan. Hook markuu baxsanayo wuxuu ku qaylinayaa, "Ma joojin kartaan Prince Charming." Shrek ma arko jid uu dib ugu laabto Far Far Away. Markaas Arthur ayaa fikrad la yimaada. Wuxuu ku qanciyaa Merlin inuu isticmaalo sixir si ay dib ugu laabtaan boqortooyada. Merlin ugu dambayn wuu oggolaadaa. Sixir xoog leh ayuu adeegsadaa si uu ugu diro Far Far Away, laakiin sixirku khalad ayuu noqdaa. Donkey iyo Puss jirkooda ayay isweydaarsadaan. Donkey wuxuu ku dhex xirmayaa jirka Puss, Pussna wuxuu ku dhex jiraa jirka Donkey. Way argagaxaan oo dood aan joogsi lahayn bay bilaabaan, halka Shrek iyo Arthur qosol joojin la yihiin. Markay gudaha boqortooyada gaaraan, waxay la yaabaan waxa ay arkaan. Far Far Away gebi ahaanba waxay ku jirtaa gacanta Charming. Waxay la kulmaan Pinocchio, kaas oo sharxaya in Prince Charming iyo sharka kale ay qabsadeen magaalada. Fiona waxaa lagu xiray meel qarsoon.
Charming wuxuu diyaarinayaa bandhig masrax weyn ah oo uu ku jilayo sheeko geesinimo leh, dhammaadkiisuna uu noqon doono dilka Shrek si dadweyne ah si uu hal mar ugu dilo. Shrek isagoo go'aan adag leh ayuu toos ugu tagaa Prince Charming si uu ula kulmo, laakiin Charming wuxuu khiyaaneeyaa isagoo ugu yeeraya askartiisa. Shrek iyo Arthur labadaba waa la qabtaa. Charming wuxuu ku jeesjeesaa Shrek isagoo leh, "Makan baa wiilka aad rabtay inaad boqor ka dhigto? Nasiib darro, waan dhammeeyaa." Si uu Arthur u badbaadiyo, Shrek been ayuu sheegayaa. Wuxuu Charming ku yidhaahdaa, "Wiilka waan ka been sheegay. Aniga ayaa ah dhaxal sugaha dhabta ah ee carshiga. Keliya waan iska dhigayay inaan diiday taajka sababtoo ah waxaan u baahnaa nacas aan ka dambeeyo." Charming wuu rumaystaa, laakiin Arthur wuu maqlaa wax walba, wuxuuna u maleeyaa in Shrek dhab ahaantii khiyaamay. Qalbi jabsan ayuu Arthur ka tagaa. Shrek waa la xiraa. Donkey iyo Bus waxaa lagu xiraa xabsi fog oo ay la joogto Fiona. Donkey oo weli ku jira jirka Bus wuxuu Fiona u sheegayaa runta. Prince Charming wuxuu qabtay Shrek, wuxuuna qorshaynayaa inuu dilo caawa. Markay taas maqasho, Queen Lilian waxay tallaabo qaadaa. Waxay madaxeeda ku jebisaa derbiga xabsiga, taasoo muujinaysa in dhallinyaradeedii ay ahayd dagaalyahan aan cabsan. Amiiraduhu islamarkiiba waxay isu diyaariyaan howlgal samata bixin ah. Habeenkaas bandhigii weynaa ee Prince Charming ayaa bilaabma. Boqortooyada oo dhan ayaa isugu timaada si ay u daawadaan. Isla wakhtigaas Fiona iyo amiiraduhu waxay gaaraan albaabada qasriga. Waxay mashquuliyaan askarta. Snow White waxay u yeertaa xayawaanka keynta, kuwaas oo weerar waali ah ku qaada askarta. Albaabada waa la jebiyey. Fowdada dhexdeeda Donkey iyo Bus waxay sii daayaan maxaabiista kale. Waxay arkaan Arthur oo kasii soconaya isagoo niyad jabsan. Arthur wuxuu la hadlaa isagoo leh, "Waad ogeyd in Shrek ii been sheegayay, haddana waad iska daawateen." Donkey ugu dambayn wuxuu u sheegaa runta. Shrek kuma uusan qiyaamin. Wuxuu u sheegay Prince Charming been si uu u badbaadiyo noloshaada. Beentaas keliya ayaa sabab u ah inaad weli nooshahay. Arthur wuu istaagaa isagoo yaaban, markaasna markii ugu horreysay si dhab ah ayuu u fahmaa waxa Shrek u huray isaga. Prince Charming ugu dambayn wuxuu bilaabaa bandhigiisii weynaa ee masraxa. Masraxa dusheeda wuxuu iska dhigaa geesi, isagoo si tartiib ah isku dayaya inuu Shrek dilo hortiisa boqortooyada oo dhan. Laakiin Shrek ma aamuso. Wuxuu bilaabaa inuu ku jeesjeeso Charming, isagoo jaraya khudbadihiisa riwaayadda ah. Wax yar kadib dadkii daawanayay way ka caajisaan, dabadeedna waxay bilaabaan inay ku qoslaan Prince Charming. Charming oo aad uga xanaaqay falcelinta dadweynaha ayaa joojiya jilitaankiisii, wuxuuna si dhab ah u weeraraa Shrek. Isla wakhtigaas Dragon ayaa cirka ka soo degta iyadoo dab neefaysa, waxayna dhalaalisaa seefta Charming, taasoo badbaadisa nolosha Shrek. Markaas ayaa saaxiibadii Shrek oo dhan dagaalka ku soo yaacaan. Intii jahawareerkaas socdo, run ayaa soo baxda. Timaha Rapunzel waa been abuur. Isla wakhtigaas Fiona ayaa soo gaarta iyadoo la socota dhammaan amiiradihii kale. Markuu arko Shrek wuxuu dareemaa nafis weyn, laakiin Charming weli ma quusto. Wuxuu amar ku siiyaa sharka inay weeraraan. Shrek iyo saaxiibadiis mar kale waa la qabtaa. Charming wuxuu isu diyaariyaa inuu Shrek dhammeeyo. Markaas ayaa Arthur hore usoo baxa. Wuxuu la hadlayaa sharka oo dhan, wuxuuna leeyahay, "Idinku waxaad u malaynaysaan inaad tihiin sharwadayaal, sidaas darteed ayaad u dhaqantaan sida sharwadayaal. Taasi waa sababta aan cidna idiin ixtiraamin. Saaxiibkay Shrek wuxuu i baray wax muhiim ah. Keliya sababta oo ah dadku waxay kuugu yeeraan bahal macnaheedu ma aha inaad bahal tahay. Waxa run ahaantii muhiimka ah waa qofka aad naftaada u aaminsan tahay inaad tahay." Arthur wuxuu sharxayaa in dadka ay naftooda ku xadidaan magacyada ay aqbalaan, laakiin qof walba wuu noqon karaa wax ka fiican haddii uu naftiisa rumaysto. Sharka waxay si taxadar leh u dhegaystaan. Waxay ogaadaan runta. Qalbiyadoodu marnaba shar ma ahayn. Mid mid ayay uga jeestaan Charming, waxayna doortaan inay la saftaan Shrek. Prince Charming oo aad u xanaaqsan ayaa weerara Arthur, laakiin Shrek ayaa isla markiiba soo dhex gala oo badbaadiya. Kadibna Dragon ayaa soo ridda munaaradda qalcadda, taasoo ku dhacda Prince Charming, halkaasna kusoo afjaraysa hal mar. Markii Charming la jebiyo, nabad ayaa dib ugu soo laabata Far Far Away. Arthur ugu dambayn wuu aqbalaa qadarkiisa, wuxuuna diyaar u yahay inuu noqdo boqor. Taajkii ayaa madaxa loo saaraa, boqortooyaduna waxay u dabaaldegtaa hogaamiyahooda cusub. Merlin sidoo kale wuu yimaadaa, wuxuuna saxaa sixirkiisii isagoo Donkey iyo Bus dib ugu celinaya jirkoodii asalka ahaa. Aad bay u farxaan inkastoo dabadoodii weli isbeddeshay, iyaguna xitaa ma dareemayaan. Shrek iyo Fiona ugu dambayn way farxaan. Waxay ku noqdaan swampkoodii deganaa meel ka fog taaj iyo waajibaadka boqortooyada. Wax yar kadib waxay noqdaan waalid leh saddex carruur ogre ah oo aad u qurux badan. Markan Shrek si fiican ayuu ula qabsadaa aabbanimada. Donkey, Bus iyo Dragon mararka qaarkood way soo booqdaan, dhammaantoodna waxay ku nool yihiin farxad, mid walba qaabkiisa. Taasi waa sheekada Shrek the Third, xusuusin ah in geesinimadu aysan ku xirnayn taaj ama darajo, balse ay ku xiran tahay inaad rumaysato qofka aad tahay. Filimku halkaas ayuu ku dhammaadaa. Fadlan hanaga ilaawin subscribe-ta si aan ugaadhno 1K subscribe. Like-taaduna waa noo muhiim si ay dad badan u arkaan muuqaalka. Commentigana kusoo qor hadaad ka heshay filimka si aan usoo badino.